Dadaalka lagu mataqaanaa caalamku wado sidii arrinka loogu soo afjari lahaa si nabada. Iyagu waxay soo jeediyeen afkaar bay soo jeediyeen. Afkaarta waxa ugu horreeya xabadda in la joojiyo, maxaan idhahdaa, xiriir la wada yeesho, khaasatan madaxda ciidamadu ay wada xiriiraan, maxaabiista laga wada hadlo daryeelkooda iyo soo celintoodaba, wadahadalkii dib loo bilaabo. Inagu runtii intaba dee waynu ku qanacsannahay. Waxay nala tahay waa jidka inuu yahay jidka loo marayo si nabad loogu soo afjari lahaa, maxaan idhahdaa, arrinka hadda damaan taagan. Gobolka Sool uma baahna dagaal, uma baahna iska horimaad, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horumar iyo nabad buu u baahan yahay. Nabaddaa lagu caanamaalaa, colaadda laguma caanamaalo. Horta waddan weliba xaq buu leeyahay inuu xadkiisa dee gaadho. Laguna tegi maayo dee cunf waddankaaga gudihiisa joogto, cidday kaasoo horjeedo aad kula dagaalamaysa inaad xadka gaadhin dee runtii ma jirto. Arrinku waxa weeye waa dad kaloo dibadda ah, xadkeenna ka baxsan oo ku duulaana dadkeenna iyo dalkeenna. Laakiin Somaliland dee uma baahna iyadoo inay dadkeeda, maxaan idhahdaa, inay jiirjiidho wuxuu ku muquuniso, wuxuu xad ku gaadho. Dadku dad reer Somalilandna wey, meel kala maaha. Way jireen dhowr jeer aan isku dhacnay, laakiin isku dhacyay ahaayeen. Laakiin dagaal laxaadkan leh oo sidan u aloosan oo u abaabulan oo qayladhaan leh, runtii dee kan waa kii inoogu horreeyey wey. Waana runtii waa jid aan wanaagsanayn jidku ina marinaya. Maxaa dagaalka noocaas oo kale waa abaabulan, waa dagaal ka weyn habku u abaabulan yahay Puntland oo keliya oo leh mataqaanaa fafaalihii in loo dhan yahay meelo badan runtii laga hurinayo. Waxaan runtii ka waaninaynaa ida laftooda dadka xagga dambe ka hurinaya dagaalka inay joojiyaan. Waan ku waanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waan maqalnay warka uu sheegay Wasiir Sacad Cali Shire oo uu leeyahay waxaa noo socda annaga iyo Puntland wada hadallo. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war siyaasi, waa warkii uu horay Madaxweyne Muuse Biixi u lahaa Madaxweyne Cabdiweli annaga heshiise iyo qodobaan ku heshiinay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lugooyada ah ee reer Somaliland loo sheegayo ee khiyaaliga ah ee ummadda laga dhacdhicinayo aan weligeed runta loo sheegin. Qodobada uu akhriyey waxay ka mid ahaayeen qodobadii intaan aysan markii dalka soo weerareen Tukaraq, qodobo ay UN-ka soo jeediyeen ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa qodobo cusub oo maaragtay muxuu ahaa ama wadahadalladu ku socdaan ama ay Puntland aqbashay. Waxaasi wax jira ma aha. Su-aashase aan raba inaan weydiiyo Wasiir Sacad Cali Shire waxa weeye, xaggee Puntland kula heshiinaysaa wasiirka? Ma Laascaan uu leeyahay? Ma waxay kula heshiinaysaa Puntland Garoowe iyo Laascaana dhexdooda? Waxaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed, horeyna ugu sheegnay shacabka Somaliland, Laascaano iyo gobolka Sool waa la xoreynaya, waa dhul Puntland, waa dhul dastuuriya, shacabkooda iyo dadkoodaba waa la xoreynaya. Haddii in waqti in muddo ay Somaliland ay dhex socotay, macnaheedu ma inay leedahay. Hadday iska dhaadhiciyeen xuduud baad xiran ka dhaan, xagee ku taallaa xuduuddu? Yaase xuduudda sameeyey? Ma Laascaana xuduud Hargeysa u noqonaysa? Ma Madaxweyne Muuse Biixi baa Laascaan la siinaya? Maxaa lagu wada hadlayaa? Bal su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maxaa lagu wada hadlayaa? Laascaanaan leeyahay miyaa leedahay? Malgaroowe iyo Laascaan dhexdooda heshiis kula galbaad leedahay? Bal shacabka Soomaaliyed waxaan ku weydiinaynaa, bal maqashii waxaad leedahay aan kugula heshiino. Dhul Somaliland Puntland ma haysato, duulaan kuma aha, ma doonayso. Dad Soomaaliyeed weeye, nabad bay la doonaysaa, barwaaqay la doonaysaa, baraaray la doonaysaa. Laakiin inta dool lasoo duulo oo qoryo lasoo qaato oo shacabka Laascaano la caburiyo oo dhowr tignika lagu wararaceeyo muxuu ahaa gobolka Sool dhexdiisa, in la yidhahdo Ingiriiska baa noo soo sheegay meeshaan waxaa weeye xuduud bay ahaan jirtay, waa rawaayadaha lagu wado weeye shacabka Somaliland. Ha waantoobaan shacabka Somaliland, hana fiyoobaadaan waalidaan madaxdoodu sheegayso ee lugooyada ah, ha ka waantoobaan, runtan ha ogaadaan. Shacabka Puntland waxay u sheegaysaa dowladdu, gobolka Sool waa Puntland, dadkiisu waa Puntland, Laascaano waa Puntland, Puntlandna waa Laascaano, gobolka Soolna waa la xoreynaya. Shacab iyo dal Puntland ay leedahay oo reer Soomaaliyeed uu haysan doono ma jirto. Intaasna waxaan u sheegnaa shacabka Soomaaliya, shacabka Puntland, hana u diyaar garoobaan garab istaagga qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo ciidankooda mujaahidiinta ah ee dalkooda difaacaya. Waana mahadsantihin.